Halkan aad u jeedaan waa laamiga Towfiiq ee xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Muddo 30 sano ah ayuu burbursanaa, wax daryeela ma uusan helin, laakiin maamulka degmada Yaaqshiid iyo kan gobolka Banaadir ayaa ka jawaabay cabasho muddo 30 sano ah ay tirsanayeen dadka ku dhaqan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaana u baryay haatan waa cusub, waxaana loo dhisay waddadii ay ku taamayeen, isla markaana isku xirta isgoysyada Hotel Towfiiq iyo sidoo kale miisaanka dhuxusha. Maanta halkan waxaa xarigga ka jaray mas-uuliyiin ka socda maamulka gobolka Banaadir, kan degmada Yaaqshiid iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah ee ku dhaqan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, sidoo kaleeto guddoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintan oo xarigga ka jaray laamiga Towfiiq ee magaalada Muqdisho ay tilmaameen baahiyaha laamigan uu ka dabooli doono bulshada, iyadoo sidoo kaleeto shacabka ay uga mahad celiyeen in maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid ay ka jawaabeen baahiyadii iyo codsiyadii ay usoo gudbiyeen shacabka ku dhaqan xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid ee gobolkani Banaadir. Waxaana wadada haatan ay tahay mid aad u qurux badan, walow dadka qaarkood ay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir in miisaaniyadda maamulka lagu daro, in wadada sidoo kaleeto lagu daro in ay helaan askari jiifa, taa oo ka badbaadinaysa shacabka in waxyeelo ay kasoo gaarto gaadiidka isticmaalaya wadadaasi. Dadka qaarkood oo xiriiro kala duwan aan la sameynay ayaana waxa ay sheegeen in laamiga mararka qaarkood ay macquul tahay in shilal ay ka dhacaan, isla markaana gaadiidka ay xooli ay ku socdaan. Taa ayaana waxa ay ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiidba in ay wax ka qabtaan, isla markaana loo sameeyo askari jiifo si ay shacabka ay uga badbaadaan xooliga ay ku soconayaan gaadiidka wadadani adeegsanaya. Ugu horeen waxaa xafladda furitaanka ah ee xarig jarka wadadani furay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Saleebaan Fargax.
Dhammaan maamulka degmada, odayaasha deegaanka, shirkaddii laamiga dhistay, shirkadda Docol, ardayda sharafta leh, bulshada degmada Yaaqshiid, haween, dhalinyaro, saxaafad, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, hadda waa la socotaan laamigii Tawfiiq ee guddoomiyaha gobolka Banaadir aan 101,001 jeer ugu mahad celinayno dhagax dhiggiisa, oo annagoo heer Tawfiiq sidaan u diyaarsanay maanta u diyaarsan yihiin oo dhagax dhigay. Odayaashii guddiga ayagana sidoo kalena garab istaaga waa mahadsan yihiin. Shalay laamiga sida u burbursanaa waa ujeedin, maantana sida u dhismay. Waxay qayb ka tahay mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 oo nagu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Heer Tawfiiq shalay markii laamiga la bilaabayo waxay dhahayeen cabasho badan ay qabeen, laakiin maanta markii laamiga dhismay dhaqaalihii waa isbedelay, kobici dhaqaale kor u kacay, guryihii deegaankina qiimihiisa kor u kacay. Guddoomiye, bulshada heer Tawfiiq iyo dhammaan bulshada degmada Yaaqshiid aad iyo aad ay kaaga mahad celinayaan. Waa sadaqa jaariya, waa qayb ka mid ah canshuurtii iyo adeegii bulshada oo dib loogu soo celiyey. Maamulka gobolkana insha Allah mashaariic kale oo nagu garab istaagi doona. Waa waqtiga aad u gaaban yahay. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, guddoomiye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Diiriye Yabo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha gobolka iyo degmada, gudoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, odayaasha iyo dhammaan saraakiisha, dadweynaha reer Tawfiiq iyo bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahadle. Waxaan arkaynaa boorka naga dambeeyaa maalintii meeshaan la dhagax dhigaayay sida ay u ekeed, maanta oo la xarig jaraayana siday u egtaa waa u jeedi. Haddaayay ayaan laamigan ku soo socdo, waxaan u malaynayaa markii isgoyska la soo dhaafo guryaha ku yaalla qiimahooda inta ku siyaada waa dareemi kartid, quruxda iyo bilicda xaafadan waxa ku siyaada waa dareemi kartid. Dabcan guddoomiyaha degmadaa sheegayoo mashruucan waa mashruuc guud maamulka gobolka uu ku shaqeeyo. $1 dalkaaga ku dhisaa la yidhaahdaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo odayaashii halkaas ka soo jeeday oo si habsami leh ula shaqeeya degmada, oo guddoonka gobolka, guddoomiyaha gobolka ugu horreeya u yimid, ayaga oo leh waddadeenni waxaan rabnaa inaan dhisanno waddadan oo halbowle ah. Wax walba oo laga shaqeeyo oo gobolka iyo bulshada ay ka wada shaqaydo sidaasay noqonaysaa. Ma raba marka hadalka inaan ku dheeraado. Aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo reer Tawfiiq.
Aad iyo aadaan rabaa inaan degmada ugu mahad celiyo, aad iyo aadaan rabaa odayaasha. Guddoomiye, ku soo dhowow si kelimadaada aa u tiraahdo.
Iyadoo ugu dambeyntii khudbadda gabagabada uu qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay waddadani shacabka ku dhaqan xaafadda Towfiiq ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir oo isaga kala goosha dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Waayahay, bismillaah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, wabacd. Marka hore reer degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Towfiiq, ardada reer Yaaqshiid, gabdho iyo wiilalba, guruubka baayaha gaarkaa qabo, maamooyinka iyo maamulka degmada iyo heer gobolba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad ayay noo tahay iyo reerayn maanta guddigii ganacsatada ama odayaashii deegaankan, maamulkii degmada, inaan wada joogno maanta iyo ardadoodii, annagoo xarig jarayna waddadii shalay aan dhagax dhignay. Maanta shalay maaha, shalayna maanta maaha, say shalay aheeday iyo sida maanta ay tahay sidaas oo kale waaye waddadaasi. Maanta meeqa guryaa ka dhisantay, meeqa dukaanaa ka furan, meeqa biibitaa ka furan, meeqa goobshaha lagu cabaha ka furan. Waxaasoo idil waxaa sabab u ah waddadaa sabab u ah. Quruxda reer Yaaqshiid waa waddadan, say u ilaashadaan ayayna u ekaanayaan ayaguna. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii gacanta ka geysatay, hadday aalahay ganacsatada, hadday aalahay dadka guryaha lahaa, hadday aalahayn maamulkii, hadday aalahayn odayaashii, hadday aalahayn ardadii, hadday aalahayn cid kastoo gacan ka geysata. Waxaan leenahay kulligiin waa mahadsantihiin. Madaalana waxaan leeyahay madaalo mahadsanid. Runtii waxaan farxadda aad iyo aad ugu faraxsanahay siday ardadu u faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxay arkayaan magaaladoodii oo dhismayso, magaaladoodii oo qurux ku soo siyaadayso. Sidaa darteed waxaan rabnaa waddadaani inaan ka ilaalino biyaha, nadaafadeeda inaan ka warhayno, nalalkeeda, iftiinkeeda iyo rinjiyeynteeda inaan gacanta ku hayno, isla ogaanno. Waxaa laga yaabaa waddadan in la isweydiiyo magaceed. Waxaan isku soo qaadnay guddoomiyaha maalmo dhoweed inaan magac u bixinno, laakiin markaan xaafadda ka fikirno wa Tawfiiq la leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi wamaa tawfiiqiya ilaa billaah. Waddada marka waa waddadii Tawfiiqaa la yidhaahdaa, magac kale u raadinaynba ma jiraba. Waddada marka waa waddadii Tawfiiq haddii Ilaah yidhaahdo, hadday xagguu sii dhaafto waxaad kala sii noqoto, laakiin hadda intaani waa waddadii Tawfiiq haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, qoraxdu waa kulushahay, halkaasaan ku ekaynaya, ayaana sii badinine. Dhammaantiin guulaysta in sha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo leh. Mahadsanid.